Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League. Isbuucan waa isbuuca ugu adag waaye, shaqshaq badanaa jiro, kursigu waa adag yahay, xaaladaha ma sahlana, dagaal badanaa jiro. Marka ciyaarta hadday bilaabato, dagaalka haddii oo dheeraada hala yaabina, maxaa yeele howsha howl sahlan ma ahan. Waxyaabo badanaa jiro, dagaalka kore iyo dagaalka hoose, dagaalka waa iska badan yahay. Dhibcaha xagee kala mara horta?
Decisive week waa decisive week.
Kulankii lagu kala qaadayo waxaa la marka yaa pressureka xamili kara, yaana ku talagarayn doono. Kule todobaadka dambe ka jawaabi doonaa. Barnaamijka u gudagala doonaa. Kulanka ugu soo horeeya waxay tahay aan ku bilaabi doono kooxda Liverpool oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Ipswich. Liverpool saa ognahay 2 toddobaad oo waxay qaadatay aad u fiican markii loo fiiriyo labadii kun ugu dambeysay. Champions League way soo badisay oo waxay xaqiijisay inay usoo baxayso groupka 16-ka. Ayaga Barcelona labada koox mathematically xaqiijiyey waaye. Sidoo kale kulankii kale waa ogeen Premier League ah, Brentford oo caqabad ku noqotay oo kulan xiran ah noqday. 90-kii xirsigii xirna waa la furfuray, Darwin Núñez aa furfuray, 2-0 ciyaarta ku badiyeen. Marka arka haddii aan kugu bilaabo labadii kun ugu dambeeyey, maxaa kaaga baxay Liverpool qaab ciyaareedka, guulasha xagga Champions League iyo xagga horyaalka?
Horta kubadda cagta sideedaba waxa waaye mataqaani small margins ah waxay sameeyaan farqi. Had ciyaartii oo Brentford oo kale si easy ah waxay ugu dhawaan kartay bareeja ku dhamaan lahayd, kalsoonida naadiga iyo waxyaabo badan calaam su-aalaha ku imaan lahaa. Taas beddelkeedii daqiiqadii u dambeeyey ciyaarta, 3 daqiiq u dambeysay, afaraa lagu daray, saddexdii u dambeysay ee laba gool ku dhalisay, hamigii kooxda iyo wixii dhan waa isbedeleen. Xataa waxaa arkaysaa haddaa dib u laawd Champions League Manchester United 99 ay qaadaysay, haddii lagaaga sheekeeyey xataa qaabkay ku qaaday. Marka kubadda cagta waxay iska tahay small margins. Marka ciyaartaas oo Brentford, ciyaartaas ahaan waxaa iiga baxay Liverpool mar walba inay diyaar ahayd oo threat ahayd oo chance abuureysay. Xataa 37 shoot waxay ku shootaa laleeyahay goolka Brentford. Ciyaaraha bas kaga qalinay ahayd, laakiin waxoogaa frustration iska jiray oo gool la-aanaan haysay. Haddii nala qaban lahaana xaalka waa nagu xumaan lahaa. Kulankii Lille isaga wuxuu iska ahaa, maxaa la dhahaa, icing on the cake iska ahaa. Pressure badan ma jirin, kooxa second gear isaga ciyaareysay. Xataa markay Lille roosaha qaadatay waxaa u malaysaa Liverpool inay ciyaarta dhan maqna joogay hal mar noqdeen. Goolkii bareejada kusoo naaxna ma ahane, haddii Lille intay noo gaatanta aakhir sac bareeja naga keeni lahayd, xataa dhibic bay qaadan kartay, inkastoo Lille form fiican ku jirto, 21 kulan unbeaten. Marka isku soo wada duub labada kulan waxa waaye waxaan positive ahayn oo laga qaata ma lahan.
Marka u fiiriso oo kale ciyaarta, waxa saa u sheegtay macalinka Brentford oo kale xataa wuxuu yidhi saddexda kooxood ee hadda ugu adag saddexdooda waa la ciyaar oo dhahay, weliba toddobaad isku xigxiga. Liverpool aan wuxuu dhahay kooxda dhibaatada ugu weyn naga soo gaartay, oo inkastoo weliba asagoo 90 kadib laga badiyey. Macalinkaas aniga personalitygiisaan la yaabay, weliba asagoo 90 kadib laga badiyey oo xilligaas xanuun tahay, qof wax inaa u qirtid wax sahlan maaha. Marka wuxuu yidhi Liverpool hadda saddexdooda waa la ciyaarno dhahay, difference weyn macnaha ka leeyahay marka loo fiiriyo awoodda iyo wax walbaba. Iyo hadalkaas muxuu u muuqda, inkastoo dad qaar ay dhahay macalinkan koox walba big weyn oo ka badisay waa amaana, laakiin haddana marka u fiiriso amaanta xaggaas oo kale iyo Liverpool awoodeeda iyo maxay kula tahay?
Horta se dadka sheegaya, horta waxaa ka jira macalinkaas kala kiciyo waaye. Kooxdii weyn oo dishaba waa u kala kiciyaa. Macalin waxa waaye cimaamada ma haysto, laakiin taas isaga nin xun ma ka dhigayso oo adduunyada waxay tahayba markii lagaa adkaado waxaa la rabaa inaa cimaamada iska tuurtid. Haddii dhanka kale aa ka dhahana, Liverpool waxa waaye waxa uu ka sheegay wax runa waa hadda in horyaalkii hogaaminayso, Champions League hogaaminayso, haddana maalinkii xataa la qabanayo ayadoo threat ahaa la qabanaa oo maanta dhan soo socota. Kulankii Nottingham Forest xataa ciyaarta 1-1 ku dhamaatay ma ahane, daqiiqad walba riddaa taagnay, inta shuudaa tuurnay, waxyaabo badanaa sameeyeen. Marka wax uu macalinkaas sheegaya, macalinkaas iska daa, xataa Hansi Flick oo Barcelona macalin u ah xataa wuxuu dhahay Liverpool waa ciyaareed waa daawadaa uu dhahay, waana koox xilli walba kursiga kaasoo kicinaysa dhahay, waa adag. Marka hadalka macalinka waa positive waaye, laakiin haddana waxaa sii sahlaysa waxa waaye isagoo ah macalin aanan cimaamada kooxda ka badis aanan haysan karin. Marka laakiin sida iska cad uu qof walba dareemi kara hadda waqti xaadirkan, beri iyo beri dambe wixii dhici doona Ilaaha og, laakiin markii lagu qiimeeyo seasonkan hadda bilaha oo laga baastay, kooxda hadda by far ugu fiican aan ahay.
Hadda inkastoo show Premier League iyo Champions League oo kale marka u fiiriyo sanadkan trick waay. Waxaa la yaabay xalay Dortmund oo kale gool markii lahayd kaalinta afraad ku jirtay, markii laga badiyey hadda sideedda dhan waa ka baxdo, 10 iyo meelahaas ku jirta, 12aad iyo wax walba isbedeli karaan. Kulan walba waxa waaye daqad daqad wax isbedeli karaan. Hadda laakiin hadda astaan hal kulan kasoo dhiman yahay oo kulankaas waxaa leeyahay macnaha natiijooyinka wax badan isbedeli kara. Dad hadda 20 ku jira waxaa laga yaabaa inay sideedad soo galaan, dad 16 ku jira laga yaabaa inay isbedelaan. Laakiin haddana marka u fiirisid kaalmaha hore, Hadda dadka kaalmaha hore ku jiro hadda dhibaata haystaa bilay. Hadda marka u fiirisid Liverpool oo kale iyo Barcelona, kooxaha way bixi karaan waxaa kamid ah Bayern kamid ah, Real Madrid kamid ah, Juventus kamid ah. Sidoo kale Arsenal hadda saddexaad ku jirto, xitaa kulamada macnaha waxaa leeyahay oo bixi karta waxaa kamid ah PSG ku jirto, waxaa ku jirta maxaa leeyahay kooxda Real Madrid ku jirto. Marka Champions League hadda in aaba hore kusoo baxday ama dhibaato leedahay?
Niyahow, horta intaasan taas ka jawaabin, waxaa rabaa new formatkan inaa cimaamadiisa ku tuuro. Waxaan ka mid ahaa dadkii dhaliilsanaa oo ku wareersanaa oo u maleynayay gruubyada ama wejiga hore Champions League inuu boring pointless ah noqon doono, laakiin hadda waxa waaye farka dhuuquu noqdayba. Sida hadda adi aa sheegaysay, adoo goolle afraada ku jirta, haddii isla gamekaas lagaa badiyo, waxa waaye sideedda horaa ka baxaysa. Micnaha waa Champions League, waxa waaye qarax caadi ah waaye, xilli walba ay wax dhici karaan, wax isbedeli karaan. Tan kale oo isku aadyada adag imaan kara kaalmaha horena cilad ma ahan. Awalba waa dhici jirtay markii laba koox soo bixi jirtay, mar walba waxaa la arki jiray 16-ka koox kaalinta koowaad ayadoo kusoo baxday ah waxay ku aadi jirtay koox awood leh oo adag oo kaalinta labaad kusoo. Micnaha isku aadiyo waxaa la heli jiray. Had sanadkii oo Real Madrid ee shanta naga kicinayso kale, kaalinta koowaad kusoo baxnay, haddana Real Madrid aa helnay. Sanado waxaa jira Barcelona iyo Chelsea is heli jireen oo kale, midkooda koowaad noqon jiray. Bayern Munich iyo Arsenal markay is heli jireen oo kale, Bayern Munich iyo Barcelona, Barcelona iyo Arsenal oo kale. Macnaha formatkan keliya ma u eedeynayo mar walba kaalinta koowaad in mar walba wax la jecel yahay, inkastoo ay tahay, haddana marmar balaayadeeda way iska wadatay, nasiib daradeeda way wadatay. Waxaa laga yaabay adoo kaalinta koowaad kusoo baxay koox halis ah sida Bayern oo kale oo labaad kusoo baxay inaa heshid. Hadda fiiri Champions League aa qaadayna 2018-19, labaadaa kusoo baxnay, Bayern Munich aa helnay. Marka Bayern Munich vs Liverpool, marka isku aadkaas fiirisid, waxay u qalmaan laba kooxood oo kaalinta koowaad kusoo wada baxay camal waa. Marka dhanka isku aadka mar walbaba halista way jirtay. Adoo koowaad kusoo baxay halisna waa geli kartaa, waana raaxaysan kartaa, waana mar walba wax la fili jiray ugu yaraan labo isku aad ilaa iyo saddex isku aad oo holac ah in 16-da la helo. Haddana taas wax ma kaga duwna, laakiin markaan Champions League wuxuu Champions League hore kaga duwan yahay waxay tahay, yacni anytime wax isbedbedelayaan, anytime kalsoonidaada kordhaysaa, anytime kalsoonidaada hoos u dhacaysaa. Marka waa Champions League loo bogo waay runtii.
Aad u weyn. Haddana wax kale khatar kusiiya xakamada 16-ka ma jirto kooxdan isku wadan aad tihiin iyo kala ilaaliya ma jirto, qolo walba qorta isku galayaan. Haddii aad fiirisid dhanka contractyada oo kale, Liverpool weli wax kasoo macada already February lasii galayaa. Saddexdii nin Van Dijk awal positive badan laga qabo, weli wax ma jiraan. Dhanka suuqa ayadana marka u fiirisid dhaqdhaqaaq ma jiro, waxay og tahay inaysan Liverpool wax keenaynin. Marka inaysan in jirin, sidoo kale contractiga wax la seexin, ma laga yaaba raiska Liverpool bilaha ugu dambeeya inuu dhibaato ku yeesho dhanka Champions League horyaalka?
Wallaahi horta in xilligan ayadoo la joogo three of your best players, xataa saddex ugu fiican aad dhihi kartaa hadda maanta Van Dijk iyo Salah iyo Trent, Liverpool waxaa u maleynaya Alisson camal soo afareeyo oo aad dhihi kartid yani waa dadka ugu fiican Liverpool. Marka in aadan saddexda ciyaaryahan ee kooxda ugu muhiimsan contractigeeda uu dhici rabo aadan xilligan wax ka saxiixin, mar walba horta waa red flag. Ama wax ku qaad ama ha ku qaadin, waxa waaye niyadday kaa xumeynaysaa. In seasonka ay naga xumeyn kartana waxa waaye waa iska possibility waaye, like possibilities waa yaryahay, waayo ciyaartooyda si walba uu khadraas ugu dhici rabo, ayaga xataa waxa waaye guulay rabaanoo oo haddii beri ay baxayaan xataa waxay rabaan inay legacy ka tagaan oo ayagoo koobab ka tag. Marka dhankaas ma uga cabsanayay, laakiin mar walba waa wax aanan fiicneen waay. Ani hadda ka Liverpool fan ahaan markaan fiiriyo seasonkan suu u qurux badan yahay, saa u raaxaysaneyno, iftiinka iyo quruxda noo muuqato, haddana aan dib kasoo xusuusto in saddexdaas nin uu khadraaskooda dhacayo, waxa waaye season dhan waa ii xumaada. Micnaha negativity mar walba nagu dhex jiro waay, qodax nagu dhex jirto waay. Laga yaabo inuu saameyn noo geysto, laakiin haddii aad dhehaysid ma laga yaabaa in yani Liverpool uu formkeeda qaso, ma u maleynayay, laakiin wax fiican maan oo taageero Liverpool ah uu maanta ku qanacayo ma ahan waxa hadda xaaladda taagan.
Aadawen dhanka positive haddii laga fiiriyo, sida Slot oo kale ku kaftamo kale, wuxuu leeyahay saddexdooda sanadkan form waalina ku jiraan, waxaa laga yaabaa arrinta contractiga inay tahay. Xitaa wuxuu dhahay, wuxuu kaftamay xitaa hal sano kale haddii laga seexi lahaa sanadka dambe haddana performance haddii soo celinayaan xitaa wax fiican waaye. Macnaha maadaama hadda wuxuu taagan yahay contractiga oo ciyaarayaan camal xoogaa oo si sarbeeban u dhahay. Marka halkaasna waxaa laga yaabaa positive inay tahay performancegooda. Xitaa dhanka ciyaartoy badan waxaa jirta contractiga hadda Partey oo kale arta saddexdii sano ugu dambeysay dhaawac oo macnaha ka bixi waaya. Hadda seasonkan ciyaartoyda keliya wuxuu ku jira aan dhaawacmanin. Marka ciyaartoy qaar waxaa jira contracti xitaa markii oo jira inay faa'iido xitaa hadda Arsenal oo macnaha ugu jirta laga yaaba Liverpool. Haddii aad fiirisid kulankan, maxaad leedahay saadaalinta?
Horta ciyaartooy qaar kaliima, ciyaaryahano walba saas ah. Aubameyang xasuustaa xataa markii oo contractiga weyn u rabay Arsenal, Messi iyo Ronaldo iyo camal uu ka ahaa. Marka Taas waa wax jiro waaye. Badan Saalax iyo Van Dijk oo kale waxay muujinayaan mar walba inay primekood ku jiraan si oo maxaa la dhahaa mega contract ay u helaan. Kulankan haddaa usoo laabta niyahow, Ipswich wax badan ma jiraan, waa ogtihiin idinkaba. Wax ugu fiican ay ciyaartan ka sameyn karto inay bas dhigato oo farqiga goolasha looga badina. Macnaha mindsetkooda koowaad wax uu noqon karaa wuxuu yahay: yaa laydin xasuuqin, bas dhigta. Kadib waxay fiirin doonaan ciyaarta intay 0-0 tahay, ama haddii ay halkoo gool helaan, ama haddii 1-0 bas ay ciyaarta ayag lagu leeyahay oo saas ay kusoo noqon karaan. Laakiin ciyaar markaa korka fiirisid aa isdhehaysid Ipswich ciyaartaas wax ay ka heli kartaa maan. Waxa kaliya la isweydiin kara ciyaartan waxay tahay: Liverpool clean sheet ma ku badinee goolasha ma? Inkastoo Premier League meeshaan yahay oo Liverpool laga badin karo, inta gool laga dhaliyo difaac laga xiran karo, ama ayaga inta shabaqa ka xirmo 0-0 isaga dhammaan karto, haddana marka aan inta taaganahay waxa kaliya ay muuqdo waxa waaye Liverpool win waaye. Farqiga goolasha la inaan ka fakero waaye, 3-0 isla Liverpool way ku badin doontaa. Laakiin Premier League waa meeshaanoo kulan walba ah wax lagala hari karaa. Ipswich Chelsea soo garaacday xataa.
3-0 soo sheegtay waa Ipswich, inkastoo mararka qaarkii Chelsea soo garaacday, Tottenham ay soo garaacday, haddana laakiin mararka qaarkiina gool badan kulanka hadda gurigooda oo kale lixa loogu dhuftay. Inkastoo mararka qaarkii waxay samayn karaan ay tahay ciyaarta inay dheereeyaan, mararka qaarkii kooxa wax samaa jirta taageerayaasha in 90 minutes ama 80 minutes garoonka ku haysta, taas waa ciyaarta 1-0 ama 0-0 inaa ku haysto kulanka mar walba ku jirtid. Qaab noocaas oo kale haddii kusoo galaan, markaas waxaa laga yaabaa in ciyaar oo ka duwan ciyaarta hadda loo arko kale inaas noqoto. Ibrahim, haddii ay fiirsid Liverpool oo kale, hadda waxaa leeyahay 10 kulan oo gurigooda ay ku ciyaartay, sagaal ka mid ah two plus ay dhalinaysay, marka laga reebo kulankii Nottingham Forest ay ka badisay. Haddana dhan kale marka u fiirisid kooxda tan Ipswich, waxaa leeyahay 10 kulan away ay ku ciyaartay, toddoba ka mid ah gool ay dhalinaysay. Maxaa is leedahay kulankan maxaa ka dhici kara?
Wallaahi wax aan Liverpool guul ahayn waa ma inay ka dhacayaan mu maleynayo. Waa Ipswich waxaa waaye Liverpool hadda inay iska celin karto meelaha, sababtoo ah suu hadda aan ka sheekeynayo kale, Liverpool hadda waxaa waaye guushii ay ka gaareen Brentford waxay sii siisay laba talaab kale oo dheeri ah oo xagga kalsoonida iyo energy iyo wax walbo. Hadda Liverpool xitaa la dhihi karo way ka halaabi karaan xitaa. Hadda waxaa umaleysaa inay u saxmayaan, sababtoo ah kulamada noocaas oo kale markaa badisid waxaa waaye kulamo aad ka helaysid boost aad ka helaysid oo kor kuu qaadayo oo niyadaada ay ku dhisnaanayso, oo weliba haddana markii kooxdii kale xataa kusoo daba socotay ciyaarta ku xigta la qabta, haddana waxaa waaye everything meesha aad rabtay kugu soo baxeen waaye. Marka ciyaartan oo weliba hadda Anfield ay sii joogaan, ma umaleynayo inay Ipswich Liverpool wax ka qaadi karto. Marka 3-0 hadda aan ka dhahay, maybe 3-1 camal in looga badiyo, laakiinse wax aan guuldare ahayn ma umaleynayo inay Ipswich meeshaan ka qaadi karaan.
Haddii gadaal aan ku celiyo kulankii hadda Brentford oo kale, ciyaarta ka hor qofka nagu hadla adaa ahayd, maxaa dhahda Jota waa maqan yahay, Liverpool yaa badbaadin doona. Marka Nunes oo waxay badanaa dhalishay hadda Liverpool, inkastoo hadda wax badan oo nolol badan oo qaata, laakiin haddana kulan badan waxaa leeyahay last minute oo badbaadiyay. Marka bal ka war ciyaartaas daqiiqadii ugu dambeeyay wixii dhacay Nunes oo kale iyo Brentford oo kale in 90 daqiiqa saas u dagaalantay, markii dambena furatay, maxaa kaga baxay?
Waa mid kamid ah ciyaaraha ani isdhahay haddii la qabanayo Liverpool waa la qaban karaa ciyaarta Brentford, waa tii aan saadaaliyay inay bareej ku dhamaanayso, laakiinse waxay bareej u muuqatayba haddana markii dambe waa tii ninkii Nunes hadda aan sheegtay uu Liverpool la baxsa. Maa markii ugu horeysay, sanadka hore xitaa waa tii ciyaartii Nottingham Forest miya mise ciyaaro kale oo 90 uu Liverpool guul u keenaa jirtay. Marka Nunes dee ani waxaan ku eedeynaya mar walba waxaa in laga rabo meenaha hadda intuu labadan gool dhalin ka hor waxaa ugu dambeysay gool in Liverpool u dhalay 3 bil ka hor ugu dambeysay. Waxa marka wax la aqbali kara maaha micnaha 3 bilaa maqnaana waa soo laabana gool dhalina, waxa ma isku bedelayaan. Waxa laga rabo waxaa waaye ninkan Nunes wax laga rabo waxaa waaye joogtiina laga rabaa, maadaama lacag badan uu fadhiyo, koox weyn uu ciyaaro, nin uu tashan karo inuu noqdo oo maxaa la leeyahay Liverpool ay hadda maanta kale maanta yaa dhihina kulankaas wuxuu sameeyey oo kale waxa looga baahan yahay. Hataa weliba Maxamed Saalax oo kale marka ka jiifato oo kale, dadka la raba inay Liverpool xabadka u garaacdaan oo ay jiidaan inuu asaga mid noqdaan la rabaa. Haddii marka adiga aad maanta dhan iska tahay nin oo labadii bilba hal mar la arkaayo, saddexdii bil hal mar la arkaayo, waxay noqonaysaa wax oo in lagu dhaleecayo mudan. Ani clean ma ah, adduunkana laga dhaleeceeyaa, Liverpool legends dhaleeceeyo. Hadda macalinkiisa xitaa ka kalsooni baxay oo Diaz u isticmaalaya number 9 oo kale. Marka hadduu Nunes ciyaaryahan fiican khatar oo yahay, Nunes Diaz ma ciyaar lahayn, maxaa la leeyahay number 9 ma ciyaar lahayn. Marka hadduu hadda meeshaan sii wadi karo oo kalsooni ka qaadan karo, uu kulamada soo socdo uu ismuujin karo, wax asiga u fiican waay.
Aad u weyn. Taageerayaal badan Liverpool waxay dhahayeen Nunes markii aan dhahna ninkaana laga diran laga waxay hal kulan wuxuu dhahay oo macnaha kulan muhiim aan liloobi karin wax sameyna, haddana saa kala soo bilaabna ninka waqti la siiya leeyahay haddana maalmo oo lumaya.
Adara cycle-ka marka clutch moments oo xilliyada dambe kooxda u baahan tahay oo waxoogaa ku gambada. Haddii ay fiiriso natiijada kulankan, maxaa is leedahay kugu dhaman kara?
3-1 Liverpool.
3-1 inuu ku dhuman doono dhahay. Ani haddaa ku darsado, waxaa is leeyahay 2-0 in Liverpool ay ku badan doonto. 3-0 aan watay, laakiin waa ugu baxaa arka. Maxaa kula tahay, Shamakh?
Macnaha waa kusoo tashateen miya inaad kala qaybsataan aakhirka laysiiye? Tactic waa miya tactic?
Ciyaaraha waa badan yihiin, brother. Calankaaga hor.
Wait, I'm joking, I'm joking, I'm joking, I'm joking. Ana waxaa watay saadaal ahaan, waxaa watay yani carabka almost same oo 3-1 aa watay.
Ku khasaartay masraaf.
Ya.
Labadiin saas kula daarnayseen.
May, tii isbuuc hore inaan ka aaro waayo isbuucan, isbuuc hore rooti dheer iisoo qaatay. Laakiin kula daarasho maaha, waaba ii qorneed ba, caadi iigu qorneed 3-1, because ciyaarta waxaa isdhahay xoogaa away waaye, sax waaye, laakiin Premier League Liverpool xoogaa goolaa laga heli waaya markii lasoo aado kale ama wax ka helaan nimankan xoogaa. Kulanka hadda City oo kale oo aadaa loo buuxiyey, sidoo ark sheegaya inay koodii low block kusoo galaan oo ciyaarta qiimeeyaan, laakiin Anfield mar haddii la joogo, Liverpool I don't think inay waxaan guul ahayn kulankaas ay ka heli karto. Marka waxaa is leeyahay 3-1 to Liverpool, maybe inay gool ka helaan, maybe inay ka heli waayaan waa laga yaabaa.
Marka waxaa leedahay 3-1, 3-1 macquul ah marka u fiirisid daatada, xitaa in Liverpool kulan walbaba 2+ ay dhalinaysa guul.
Midi kale waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh daamar waxaa fiirinaya Liverpool fixtures ku hara horyaalka waaba dhamaado, horyaalka waa gabagabo waay bis waay. 17-da kulan ee Liverpool hadda u hartay, sagaal kulan bisa Liverpool qashqashaad lagu sameyn karaa. Meeqaa soo hareysa? Sagaal 17 ka jar meeqo ah? Sideed game koor orod waay. Sideed game kuu sheegayo ada xataa ma igula doodeysid waa Leicester, Southampton. Inkastoo Southampton xoogaa Premier League ay weji bedelan karta, laakiin on paper Leicester iyo Southampton iyo kooxahan West Ham ee ka jiiftay iyo groupkaas waa mafaham game aad dhihi kartid waa la qaqashaadi karaa. Sagaal game le waa. Marka sagaal game Liverpool hadday iska adkeyso, at the end of this season waxaa waaye win this waaye. Marka weliba waxa aad la yaab leh had seasonka maadaama uu dhammaad yahay, Liverpool markii seasonka bilaabanayay meeshii la dhahaya Liverpool weaknesskeeda ugu weyn dhexda waaye, hadda one of Liverpool's strength waaye meelaha hadda Liverpool ku socoto horyaalka.
Marka had difaaca oo kale Van Dijk kaliya form ku jiro. Marka u fiirisid weerarkana Salah iyo Gakpo oo kale waa la kara Gakpo xitaa oo, laakiin dhexdoo kale hadda marka u fiirisid dhexdooda hadda waaba meesha las dhigi kara macnaha unit ahaan waa wada fiican yihiin, waana meeshii seasonka ku bilaabanaya.
Exactly. Waxaa la yaaba waxaas waaye weliba haddaas si oo lasii magac dhabo ninkan Gravenberch oo kale, booskaas oo hadda uu dheelooyo waa booskii aan dhehaynay Liverpool ama horyaal tartankiisa macnaha horyaal ku weysaayo kale tartan kusoo geli karto kale, something like that. Series title contenders ma noqon karaan haddaysan keenin nin dhaxa oo number 6 oo burburiyo weyna. Haddana asaa waxaa waaye wuxuu yahay catalyst waaye oo game changer oo u noqdo. Marka wax la yaab loo, football is a funny game, fan.